Anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala qayb qaato munaasabadda xuska sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo inoogu qabsoomaya madasha Kaali, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jijiga. Waxaana si gaar ah ugu mahadinayaa dhammaan wakiilada asxaabta siyaasadeed ee nagala soo qayb gashay munaasabadda iyo marti sharafta dhammaan meelaha kala duwan nooga yimid. Tan iyo asaaskii 20kii bisha Sane 1990 tirsiga Itoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu udubdhaxaad u ahaa sooyaalka taariikhda siyaasadda iyo hoggaaminta deegaanka Soomaalida. Muddada uu horumarka hormuudka ka ahaa talada deegaanka, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxa uu soo bandhigay aragti siyaasadeed iyo dadaallo waxqabad oo lagu xaqiijiyey sugidda jiritaanka qoomiyadda Soomaalida, nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha iyo shucuubta kale ee iyo guud ahaan midnimada dalka Itoobiya. Gundhiga siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa afkaar horusocod ama progressive ah, lehna ujeedooyin horumarineed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata oo adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan, ka haqabtirka adeegyada asaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mida qeybaha kala duwan ee horumarinta. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu u halgamayaa siduu shacabka deegaanka uga saari lahaa culeyska iyo cidhiidhiga ee leedahay ku noolaanshaha saboolnimadu, waxaana ka go'an inuu dadaalkiisa sii xoojiyo inta uu jiro hal shaqsi oo aan haysan nolol dam. Wuxuu xisbigu mar walba u taagan yahay, uu sii halgamayaa horumarinta in la gaarsiiyo shacabka si saboolnimada shacabka looga saaro. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu u halgamayaa sida shacabka deegaanka uga saari lahaa culeyska iyo saboolnimada leedahay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa xisbiga keli ah ee mideeyey dhammaan Soomaalida, midnimo qoomeed Soomaaliyeedna xaqiijiyey. Waxaa xisbigu u halgamayaa nidaamka federaalismka, ilaalinta qoomiyadaha shucuubta Itoobiya oo dhan, iyadoo u horumarinayo qowmiyaednimada Soomaalida ee udubdhaxaad u tahay in danaha ummadda Soomaaliyeed mar walba noqdo tanu xisbigu u taagan yahay. Munaasabadda xuska sanad guurada 21aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ku soo beegan xilli uu xisbigu kaalin laxaad leh kaga jiro hirgelinta isbeddelka deegaanka iyo kan dalkaba ka socda, iyadoo qoomiyadda Soomaalidu si heer sare ah uga muuqato saaxadda siyaasadda dalka, taasoo weliba u baahan in si buuxda loo xoojiyo. Deegaanka ugu ballaaran baa nahay, shacabka ugu ballaaran baa nahay, tiirka dalka kelita ma nihin, tiirka isku xidha qoomiyadaha deriska oo dhan baa nahay. Marka waxaan leenahay doorkeenna siyaasadeed in mar walba kor u kaco weeye. Taas si cusub baan ugu guntan doonnaa marxaladdan dalka si buuxda si u horgasho. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in xisbiga iyo asxaabta kaleba aan si wada jir uga shaqayn doonno si aan u xoojinno ka qaybgalka hoggaaminta dalka, si dhidibada loogu adkeeyo nidaam dowladeed oo u taagan midnimada iyo danaha qoomiyadda Soomaaliyeed, isla markaana si hagar la'aan ah ugu adeega shacabka deegaanka. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxaa ka go'an hirgelinta isbeddel mug leh oo taabanaya dhinacyada siyaasadda, sharciga, maamulka iyo dhaqandhaqaalaha. Iyadoo arrinkaa la meelmarinayo, waxaa gabi ahaanba dib loo soo dhisay qaabdhismeedka xukuumadda iyo xisbiga, iyadoo xoogga la saaray soo xulidda hoggaamin leh aqoon, karti, waayo aragnimo iyo anshax wanaagsan iyo difaaca danta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo natiijooyin wax ku-ool leh ka soo hooyay muddadii gaabneed ee isbeddelku yimid. Waxaa iyadana hoos u dhacday aragtida iyo ficilka dulsaarnimada iyo musuqa ku salaysan, taasi oo wax weyn ka beddeshay boobkii iyo xatooyinka abaabulnaa ee shisheeye kalkaalka ahaa. Waxaa xusid mudan nabadgelyada deegaanka iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ee hadda hanatay. Waxaan ogsoonnahay marxaladda taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka soo martay.
70kii sane lasoo dhaafay, halgamadii kala duwana lasoo galay waxay keentay nabadgelyo darro kala duwan inay keentay waa mid la soo yahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad danteedu u halgay moogi, ummad nabadida ma ahayn. Taasi waxaa muujinaysaa isbeddelka hadda yimid dalka Itoobiya guud ahaan. Hadda marxaladda taariikheeda la marayo, nabadgelyo ahaan waxaa la dhihi karaa nabadgelyo deegaanku haysto waa nabadgelyo taariikheed ee dhammaan dadkoo dhan ay la yaaban yihiin, oo hadda maanta deegaankeenna urur si hubaysan uga halgamaa ma jiro. Waxaana taas mahad gaarna ugu jeedinaynaa walaalaheen ONLF iyo hoggaaminta sare go'aanka sharafta leh ee gaareen, ayadoo ilaalinaya danaha ummadda Soomaaliyeed. Danaha ummadda Soomaaliyeed waa horumar, waa nabadgelyo, waa midnimo Soomaaliyeed. In midnimo Soomaaliyeed ayadoo la adkeenayo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed mar walbo si wada jira loola halgamo. Marka hadda kadib taas uma baahno halgan hubaysan. Taas waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed mar walbo xuquuq way u halgamaysay moogi, dad nabadgelyo diida ma ahayn. Waa dad shacab nabadgelyo jecel, gudahooda iyo deriskooda, dhammaan dalkoo dhanna si nabadgelya ku wada noolaada. Taariikhda maanta aan gaarray ee nabadgelyada aan helay, isbeddelka deegaanka ka yimid iyo isbeddelka guud ahaan dalka ka yimid, natiijada ugu waaweyn dal ahaan la gaaray ayay ka mid tahay, ee ummadda Soomaaliyeedna inay ku faanto, inay ilaashato midnimadeeda gudaheedana inay si buuxda u adkaysaa loo baahan. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu si buuxda u aaminsan yahay ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalismka ah ee hirgelinaya xuquuqaha wadareed ee qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka iyo tan ashkhaastaba. Taasi waxa weeye waa tiirka halganka udubdhaxaadka u ahaa ummadda Soomaaliyeed weeye. Taasna mar walbana waan u halgamaynaa, waana xaqiijinayna ay ka dhigan tahay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxaa si ka go'aansho leh ula halgamaya cid kasta oo shaki gelinaya ama si cad uga soo horjeeda dastuurka iyo nidaamka federaalismka ah. Taasi marka waxay u baahan tahay iskaashi qowmiyadaha dhammaan shucuubta Itoobiya inaan sii xoojinno, gaar ahaan iskaashiga shucuubta deriskana, nabadgelyo iyo deris wanaaggana si buuxda mar walbo inaan adkeenno waa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida wuxuu diyaar u yahay ballaarinta baaxadda siyaasadeed ama fagaaraha siyaasadeed, dhisidda iyo ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadeed oo ka turjumaya danaha shacabka deegaanka. Si arrinkaa loo xaqiijiyo, xisbigu waxaa ka go'an qabashada doorasho xor leh ah oo ka dhacda deegaankeenna. Taas waa ballan qaadeennaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u riixayna. Sidoo kale, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu diyaar u yahay inuu axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqa kala shaqeeyo danaha shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ururka ONLF. Waxaan ugu baaqaynaa si walaaltinimo iyo iskaashi inaan ku wada shaqaynayno, annagoo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed mar walba si buuxda nooga dhexayso, si wada jirna aan uga difaaci doono. Waxaa xusid mudan in xoogagga isbeddel diidka ahi ee dhex dhuumanayaan qabiilka. Haddaba, si arrinkaa looga gaashaanto, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu xoogga saari sidii loo kala saari lahaa dhaqanka iyo siyaasadda, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhinacyada wanaagsan ee dhaqanka uu leeyahay. Taasi marka waxaan leenahay culamaauddiinka iyo odayaasha, dhammaan ugaasyada oo dhan si buuxda inay nagu garab galaan ayaan xisbi ahaan ka codsanayna. Xisbigu wuxuu ku kalsoon yahay taageerada shacabka deegaanka, awooddiisana fulneed iyo ka go'aanshaha shaqo ee hoggaaminta heerarka kala duwan iyo xubnaha xisbiga. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo wax laga baranayo turturooyinkii siyaasadeed ee deegaanka soo maray, dadaaladii sixitaanka ahaa iyo natiijooyinkii la xaqiijiyey, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxaa ka go'an in si dhammaystiran loo hirgeliyo isbeddelka deegaanka iyo dalkaba. Hoggaaminta heerarka kala duwan iyo xubnaha xisbigu waxaan ku boorinaynaa inay xoogga saaraan ka midho dhalinta qorshaha sanadka miisaaniyadeedka 2012-ka oo hadda bilow noo yahay, isla markaana ay hormood ka noqdaan shaqooyinka loo igmaday, taasoo wax weyn ka dari doonta ka faa'iidaysida shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo ku darayaa asxaabta dalka ka jira iskaashigooda way xoojin doonaan. Wadahadallaa noo socdo ururka EPRDF Marka waxaanu ballan qaadaynaa doorkeenna nagu aadan hogaaminta dalka mid qaabdhismeed sii xoojin doono inaan kula wada shaqayn doono asxaabta hogaaminta dalka. Ma noqonayno xisbiga keliya deegaanka hogaamiya, waxaanu noqon doonaa xisbiga talada dalka ay ka go'do, si garab istaagna dalkan ka garab wadno. Marka ummadda Soomaaliyeed sharaf weyn bay mudan tahay hogaaminta dalka inay qayb weyn ka gaarto. Waad mahadsantihiin.